Maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa iyo dowladda Shiinaha ayaa mar kale isku qabtay arrin la xiriirta Taiwan, taasoo haatan xiisad cusub ka dhex abuurtay labada dhinac oo markii horeba isku hayay diblomaasiyadda. Xiisadda cusub ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo aan si ka gambasho lahayn uga hadashay dhoolatus militari oo uu Shiinaha ka sameeyey aagga Taiwan, iyada oo si weyn ugu dhaleecaysay xukuumadda Beijing. Wasaaradda ayaa qoraal ay ku soo qortay Twitterka waxay ku tiri: "Xuduudaha qaran ee waddan leeyahay waa in la ixtiraamaa lagana ilaaliyaa argagixisada ku soo duusha ama khatarta dibadeed, laakiin dhoolatuska Shiinaha run ahaantii waxa uu jibiyey maqaamkii marankii Taiwan." Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale taageero u muujisay Taiwan, waxayna shaaca ka qaaday inay ku garab taagan tahay ilaalinta iyo difaaca dhulkeeda. Sidaa darteed, Somaliland waxay garab taagan tahay dowladda Taiwan oo ay ka midaysan yihiin dimuqraadiyadda, ayay hadalkeedii sii raacisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhinaca kale, safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya qoraal kooban ka soo saaray ayaa si kulul ugu jawaabay tallaabada ay qaaday Somaliland. Danjiraha hadalka uu ka soo saaray ayuu Somaliland ku tilmaamay wax lagu qoslo, waxa uuna sidoo kale sheegay in qoys gurigooda ka samaystaan soodin. Waa in la ixtiraamaa xuduudaha uu qaran leeyahay, laakiin ha ka dhigin xuduud qaran leeyahay waxyaabo lagu qoslo. Qoysas caqliga saliimka leh soodin kama dhex samaystaan guryahooda, ayuu asna ugu jawaabay danjiraha Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho. Shiinaha iyo Somaliland ayaa marar badan sidaan oo kale hawada isku mariyey hadallo kulkulul, waxayna xiisadooda ka sii dartay markii ay xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi xiriir la yeelatay dowladda Taiwan oo Shiinaha uu aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Dhanka kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in kooxda Daacish ay xirtay xarumo ganacsi oo ku yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii ay iska bixin waayeen lacaga baad ah oo lagu soo rogay. Shirkad lagu magacaabo Almacruuf ayaa la sheegay in xarumaheedii magaalada Boosaaso albaabada loo laabay kadib markii ay iska bixin waayeen lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ay kooxda Daacish dul dhigeen. Xarun ay leedahay shirkaddaasi ayaa dhowaan la qarxiyey oo dab qabsaday, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh, taasi oo bannaanka keentay cabsi soo wajahday ganacsatada magaalada oo cagajuglayn kala kulma kooxda Daacish. Cabsidaani ayaa wada saamaysay ganacsatada Boosaaso, sida ay inoo xaqiijiyeen xubnaha noo warramay, waxayna Daacish bilowday dardargelinta dhaqaale uruuriska iyo hanjabaadda ay ku hayso ganacsatada reer Puntland. Sida ay tilmaamayso xogtani, mas-uuliyiinta Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa ka gaabsaday cabsidan soo korortay ee sababtay in albaabada loo laabo ganacsiyada qaar ee magaaladaasi, maadaama ay kooxda Daacish duldhigeen lacaga baad ah. Dhowaan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa isku haystay maamulka iyo arrimaha dhaqaale aruuriska ayaa ku dagaalamay dhulka buuraaleyda ee gobolka Bari, halkaasoo tobannaan dagaalameeye ay iskaga kala dileen. Ciidamada Puntland ayaan maalmahan wax duulaan ah ku qaadin kooxdaasi ku sii tarmaysa gobolka Bari, waxaana xusid mudan in weerarro toos ah, qaraxyo iyo dilal gaadmo ah ay ka geystaan magaalooyinka ugu waaweyn Puntland. Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ka midaysan dhaqaale uruursiga, waxayna sidaa ku helaan dhaqaalo badan, maadaama dadka ganacsatada leh ay dhiibaan wixii la weydiiyo. Ma jiro dowlad ama maamul ka difaaci kara amnigoodana kafaale qaadi kara ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan baadda ay weydiistaan kooxaha argagixisada ah. Waxaa loogu hanjabaa in la dilayo haddii aysan dhiibin dhaqaalaha ay sheegteen kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey in xilligaani aysan suurtagal ahayn in dib ay u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli la qorshaynayay in dhowaan loo ambaqaado wadahadalladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u magacaabay ergii arrimaha Somaliland, kaasoo u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay soo dhoweysay xukuumadda Somaliland, kuna tilmaamtay inuu yahay nin wax badan kala socda wadahadalladii iyo isfahamkii ay horey u gaareen labada dhinac. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta gudaha, waxa uu sheegay in wadahadallada labada dhinac aysan furmi karin laba arrimood dartood oo kala ah dagaalka ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka ku soo fadla Somaliland. Wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland wakhtigan u furmi karo ma jiro, oo annaga doorasho ayaan gelaynaa, idinkuna waxaad ku jirtaan howlgalla aad waddanka kaga saaraysaan argagixiso, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya marka ay ishor fadhiistaan waxay ka wada hadli doonaan mid uun sida aan wax u wada qabsan lahayn. Soomaaliyana ha qirato, annagu dhibaato tirsan mayno ee waan kala baxaynaa Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in wadahadallada dib ay u bilaabmaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah loo noqon lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan geli mayso haddii kiinii gorgortan geliseen oo shan u qaybiseen, annagu talada dalkeenna marnaba cid la yeelan mayno, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Oo gaashaanka ku dhuftay midnimada ay raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa la tilmaamay in inta badan ay horumar ka samayn waayeen, in labada dhinac ay miiska soo saareen laba qadiyadood oo iska kala fog, kuwaasi oo kala ah midnimo iyo gooni goosa, taasi oo midna dhankiisa wax dabaaca ka samaynin. Ugu dambayntii, wafdi xildhibaano iyo wasiirro ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay safar ku tagay degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho. Wafdigani ayaa kormeeray dhismaha waddada laamiga ee xidhiidhsa Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale goobaha danta guud ee degmada Balcad. Wafdigani ayaa booqday meelaha cabsida badan laga qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle oo mara degmadaasi iyo xarumaha taariikhiga ah sida warshadda dharka Soomaaliyeed oo ku taala degmada Balcad. Wasiirka arrimaha gudaha, howlaha guud, tamarta iyo biyaha iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa isku raacay Balcad, waxaana safarkaasi ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo saaran bajaaj ay saaran yihiin carruur dharka u soo doontay magaalada Balcad ayaa sheegay in reer Balcad ay hiigsanayaan horumar aan caadi ahayn. Waxa uu yidhi: "Waxaanan rajaynaynaa in xarumaha muhiimka ee degmadaasi sida warshadda dharka dib loo howlgeliyo. Waxaa noola sheegay in 70% ay shaqayso warshadani." Waxa kale uu ka warbixiyey muhiimadda ay waddadan u leedahay shacabka ku nool degmada Balcad. "Dadku waxay inoo sheegeen in isbitaalka SOS ee Muqdisho ay 15 daqiiqo u socdaan, halka markii hore ay burburka waddada ku dhibanaayeen oo haweenka foolanaya ay dhex ku umuli jireen," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda aysan Xamar ku ekeen oo meel kasta ay tagayaan. "Maanta waad u jeeddaan, waxaan saarannahay bajaaj ku sugan Balcad. Halkani waxaa ka daa'ay roob badan oo meelaha qaar waxaa fatahaad ka geystay webiga," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in reer Balcad ay mustaqbal fiican leeyihiin oo dalagga ka soo go'a beeraha si nadiif ah loogu iibgeeyo magaalada Muqdisho. Intaasi ayaannu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna maanta. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.